Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run ma artaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka hay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa intaa ku qaliinkan gelin ka hor? Go-aankaas ma qaadan kartaa? Yacni waxa ugu muhiimsan mataqaanaa keyga ani ka hadlaa cuntada. Hadda fiiriya, isbuuc haddaa cunto cuno waa isdareemaa, haddaa isxadidani sidoo kale. Wax walba horta waa ogaada, af iyo gacan waaye. Exerciseka jirkuu qurxiyaa, shape-kuu kuu soo saaraa, wuu ku qurxinaa, sidoo kale weightkana waa ku dhimi kartaa. Laakiin cayil meeshuu ka bilaawdo iyo meeshuu ku egyahay waa cuntada. Haddaa cunto cuntid waa cayilay, haddaa joojisid oo normal aa noqotid waa caatoobay. Ma fahantay? Meesha layska heesta marka oo dadka dhanna ay ka go'i laayihiin waa cuntadaas. Waxaa laysku heesto oo anaga dhan
Bariis iyo baasta la isku daldala.
Waa dhibkaas waay.
Dhagahadalka joojiya, dadka cayilan aan u hadlaaya, dhagahadalka joojiya. Ani adkaysa ani adkaysan waa.
Cabdalla waraa Cabdalla
Cabdalla buurano, adiga buurnidaada lama dhihi karo.
Sug sug. Cabdalla marka
Buurni sug balaadi.
Anu madaxweyne ahay, joojiya. Dad badan oo buuro waa isqariyaan, dadka waa isqariyaan, laakiin haa.
Cabdalla waraa Cabdalla. Iyo aamin yaa been ma ahan, wallaahi kaftan maahan. Dhakhtarkana wiilka odayga oo iqalaya Siiriyaan u ahay, kan Soomaaliga waxaa dhahay mataqaanaa abuu, waxaa dhahay lacala Cabdalla Buurane haddii inta la keeno see wax ku dhici karaan? Muxuu dhahay mataqaanaa? Horta wuxuu dhahay sariirahan hashaan sariiruu yiri saaladaad midaan ma ahan uu yiri, ma kori karo. Midda kalena wuxuu dhahay toddoba dhakhtar in la keeno ayuu dhahay.
Cayisho mogtahay, jirkeedii isbedelay. Dad badan oo xaarka mataqaanaa iisoo qoraayo, maxaa waaye sida waxay u ekaatay qofkaa weyn saan waaye, maxaa ula joogtaa, maxaa saan qof dee aniga markaa yacni aniga igu soo sabartay heer intaan baxo waxaa soo shaqaysto u keena cunto, qof yacni heerkaas anoo awoodin qof igu soo sabartay ma uga tegi karaa? Waa cayilantahay, waa caatista, what's cayili, caato, caato iyo cayil, it's not big deal, wax weyn oo laga fakera maa mogtahay, waa wax xal leh mogtahay. Laakiin waxa aniga waxaa watay waxaa laygugu sabra waxaanan xal lahayn mogtahay, gabdhaha ragga uga tagaan, ma fahamta?
Walaa Idrisow, ninkaan arkaysid waxaan arkay mataqaanaa anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay arnuu soo xalinaya wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay warqad
Ha alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganin siyo oo waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo
Aa markii oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
meela seexanaa wey.
Maantana waa
Oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa aanba anaga nolosha soo maray.
Meela seexanaa weyne gaari aan dhex seexan hadda ka
Wallaahi wallaahi rafaad adduunyo waa soo marnay, ma fahanti?
Maantana waa
Yacni fiiri, inaa badar cunno iska dhaaf aday, badarka haddaa helnay haddaa weyn taas macno maba nala lahayn. Balaahi waxaa ka fikiri jirnay lacag ma haysano, meelaad joogno male, guri ma qabno, ma haysano. Markaas asxaabaa la joognaa, intaa jiifanaynaa. Markaas waxaa ka fikiraynaa caawa marka inta waaga noogu baryo, habeen dambana intay seexanaysiin, habeen dambe intee la aadi doonaa.
habeen dambe intee seexan doontiin.
Wareer iyo mushkilad haddana asxaab kala raadi, guri kala tag, qof duruuf kugu rabto mala ma ogtahay? Cid walba markaa u tagtid waxaa waaye laba maalin qofkaa wejiga kuu bedelanaa. Rafaad iyo silac, marba cid u tag, marba cid u taga. Wallahi waa soo rafaadnay. Badar ma ka fikiri jirnay, waxaan ka fikiri jirnay intee caaba madaxa intee dhulka dhigaysiin caawa, intee seexan doontiin. Marmar waxaa iska leenahay baabuurta gaarigeena dhex seexana, asxaabta baabuurta noo keentay caawa balse kuwaa beriisana. Wallahi rafaad adduunyo.
Hadda waan xaamilo uurka hodanayna leedahay ka
Anna markaas uurkoodana lahay aad iyo aad weliba u xanuunsaday. Waa xataa dadku waa i yaqaaniin waagaasaa u ekaaday, bismillaah.
Bisinko.
Waa caadi, waxaan laf iyo maqaaraa noqday, ma fahanteen? Marka nolosha anaga aa soo marnay nolol asxaab, horta Ilaahay khayr ha siiya. Anaga waxaa jireen waagaas waxba manoo tari jirin, hanti ma jirin, laakiin garab istaag iyo qosol. Idrisow, halahaas dhibka aan maraynin hal maalin murug ma jiri jirin. 24 hours waa isku qosli jirnay.
Waa iska qosli jirna le wallah.
Waxaa keliya aan ku dadaali jirnay cadayga iyo catarka aan ku dadaali jirnay, ma fahanti?
Ah, cadayga catarka dharka oo nadiif.
Waa gurigaa tagno, wallaahi waxaa jiri jirtay mare ma aragti intaa xirno asxaabana, ma ogtahay? Mare waxaa ku guran jirnay gabsaar inta qaban waxaa soo gadanay.
Garbasaar iyo macawiis.
Lacagaana soo gasha maalin, ma fahanti? Weli anaga ma ahan, gabar saaxiibteen oo tiimka nala socda kamid a lacagta keentay. Waxaa waa baxnay, maxaan dhahnay lacagtan maxaa ku sameynaa? Marka waxaan dhahnay waxaan sameynaynaa wiilashana afar macwiis aa usoo gadno, anagana gabsaare iyo diracyaal aa soo gadano, walba ciidaha u tagayno. Yacni meelaa seexana bisle aa ka helnay dhar dhar yaanu ku dhibin, ma fahante?
Yaa ku celiyey.
Waxaa sameyn jirna marka Dharkii mare xiranaa wadanaa, cid kastaba u degoonaa. Ha intaynan siintaa seex rabnaa qolkaan hayna geliya.
Meeshaas seexda, meeshaas
Waa nin walba meeshiisu seexanaa, dharkeena yaa furaneynaa.
Walaa cidii waa nool yihiin hadda wax walba waa la
Geedi waxaan nahay geedi guuraya nahay, subax waagaa baryaa ciddii jaaga fuurkaa taaganaysa.
Annaga isla marka waa ka cararaynaa.
Waa istaabanaynaa.
One second in nala dhibsado.
Hay, cidii waa Waxaan fiiriya meeshaan mujeed bahdila ka jira, ag tagna meeshaan.
Dad baahan waa haddana kibirsanayaan. Meel kale noo raadiya.
Waa laba xabaree hebelow intee aadnaa cawada.
Haddaan fahmay noloshiina dhan, haddaan fahmay. Weligay waxaan isdhihi jiray, aniga marka hore waxaan malayn jiray Farxiyo inay maaqan Canada ka yimaad meel lagu yiri mase US.
Maya, maya.
Weli dad badanaa saa aaminsan, dad badanaa waxay aaminsan yihiin Farxiyo she's from qurbaha. Marka weligay aniga waxaan u haystay dadkan iyagoo ladan bay isguursadeen. Waxaan isdhihi jiray marka see isku fahmaan inta badan dadka marka ladan markay isguursadaan way
Maya, hodan Maya, ani weliba fiiri, ani familkeyga waxa waaye waxay Dayax qalada laga aaminsanaa. Fanaan waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cidiida way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba isayin kartiin way iga diida hooyo, ma fahante? Marka ani markaas dayra ahaas xilligaas, ma fahante?
Waa soo dhuumatay.
Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka aa joognay asxaabteena le.
Walaa markii dambena kartideena la isku soo
Markii dambe waxaa waaye waa fikirnay, wiil Ilaahay khayr ha siiyo oo walaalkeen ah oo elboorka deganaa waagaas intuu naga yaabay oo wuxuu dhahay soo baxa.
Ha, alla asagaan ku nagaana markii ugu dambeysay.
Uu naga waday markuu naga waday Gurigiisuuna geeyey elboorka eed aad deganeen. Wuxuu yiri, Dayaxo waa shaqaysaa mahano haa ee lacagta marka maxaa qaldana? Anaga walaalo problemsannahay, talana ma heyno.
Maba oginba lacag meelay ku baxday meel kale.
Waxaan dhahnay Dhibkan haystaa anaga dhalinyaro yar waxaana dala soo deyri, familkooda isku dhacsan yihiin, lacag haddii aan soo gasho ma maareyn karno, qof mas-uul oo naga weyn maanta wana caawinayo ma jirto. Saas miya ahaa? Waa inta jooga Dayaxa marka lacagta uu shaqeynayay guriyaa kireysanay, guri marka Hodan uurkeeda markaas 7 bilood aa maraayay.
Asaanoo kirey xitaa guriga saa damiin naga
Guriyaa kireysanay oo nusboos markaas ahaa nagu filnaa saddex qol. Gurigiyaa iska degnay, nolosheena markaas sidii kiskis iskugu soo furfurtay ee xoogo. Laakiin Hodan uurkeeda markay uurkeega gashay ilaa 7 bilood nolol raaxa lama jirin.
Ma ka shakisaa mise yacni mar walba kalsooni baad siisaa?
Wallaahi Telefoonka ma aragtay hadda kaala hadlaayo, ma aragtay?
Horta fiiri.
Waxaa ka kacsan inta ciwaan Dayax uu leeyahay, Twitterkiisa ka kacsan, Instagramkiisa ka kacsan, Facebookiisa, TikTokiisa.
Hal meelaaba wada aa ku wada sheekaysanaa.
Annaga dhanba ciwaanadeena hal meelay ku jiraan, ma fahamtay? Keyga kiis uu ku jiraa, anna keyga waa ugu jiraa.
Another level.
Marka haddii fiiri fariinta inta aan ka qoro intana way kusoo dhaceen iyadooba fiirinin fariinteeda mataqaanaa waxaa la hadlaayo dhan hadda dhinacaan intay fiiriso ay kala socon kartaa. It's not big deal.
Maya, wax ma aragtay, yacni waxyaalaha ma aragtay, qof waxaa jira mogtahay wax adi shaki xitaa kaa gelaayo.
May, hadda Dayax waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah.
Yani waxaa iska ahay Isaga noolba yacni.
Abay waa nin dhalinyaro ah mogtahay.
Ani noloshayda fiir waa soo adkay, ma fahanti?
Waa gabadhan jeclaata Dayax laga yaabaa.
Sax.
Gabadhii marka waxay taagan tahay aniga Farxiye inuu xaaskiisa ogaa, laakiin maxaa aniga Farxiye gale? Aniga calafkeyga cunayaa, Farxiyana calafkeeda cunaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inay qoraal usoo qorto ama si uun iyadoo marka isagoo markii hore asxaab caadi ahay inay ka hesho, ay tiraahdo abu waa kaa helay. Lacala qoraal nooca haddaad aragta ka waran?
Maya, ani maba isbedelaan, ma isbedelayo, saameyn ma igu sameyso. Waayo ma aragtay, ani qofkayga waxa waaye kalsooni xadkeeda ka baxsan, ma aragtay, oo xadki ka baxsanaa igu jirto. Waayo intaan sana isla noolnahay Dayaxu weligay alihii ma dhihin naag hebel maxay ahayd, naagtaasna maxay tahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Soomaalida ayaan waxay dhihi jirta Farxiyo sabir in Dayax lala galay diiday saan waaba waa iska dhahan, ma fahantay? Qofka ma aragtay horta mar kastaba qiimo adi raadisa ama waxaa dhahday ii samee, ii samee, waxba ma tarayso. Qofkaaga waxaa fiican inuu asi kuu garto, ma fahantay? Qiimahaaga inuu asi garto. Ya Dayax asaa qiimahayga gartay, asaa martaqaanaa dadnimadeeda gartay. Yacni maba ahanba waxyaale haddii xitaa ee dhacda, ma aragtay, in case fariin caadi haddii soo dhacda xitaa Dayax ma laga yaaba inuu qabso, waxay ila mid ahaanay in loo soo qoray see tahay, ma fiican tahay, ma fahantay?
Gabdho, waad u jeedaa ninkaan Dayaxa waxaa u qortaan.
Maya wallahi, aniga mataqaanaa fiiri horta waxa meesha yaal waxaa mataqaanaa Waxa meesha yaal waxaa mataqaanaa Idris, horta qofka ma aragta marka isaga laga fahmo, ma aragta, oo isaga ma aragtay uu daydaymo badan yahay, uu fiirin badan.
Asi fiiri, ani fiiri. Dhageyso.
Ani gabadhii iga hor imaado mataqaanaa hay baay, ma fiican tahay, xaaladda ka war, ama inaan taageernimo u ixtiraamayo.
Telefoonka igu jirto, ma soo baxday because cidlo waa kaligeeda guriga joogtaa, ma fahanta? Waa soo cararooya, ma fahanta? Gabadhii marka mataqa aa isla istaagnabo one second, ma shaqaa ka wada hadlino, waa may, ma sawira isla galona oo taageera maya, waa may, wax kale intoo oo gaara kama wada hadlana, waa iska soo cararaabo. Marka qofka marka isaga xitaa laga fahmo mataqaana in la dhexgeli karo, in reerkiisa la dumin karo, in aniga teeda kale horta mataqaana wixii xaggaas dhan markii laga soo aro mataqaana Farxiyo gabar ila soo rafaada, ila soo dhibto, dad nolosheeda wax badan iisoo qabata, abaala aanan halkan kusoo koobi karin iisoo gasho. Waa marka mataqaana qofkii rabay inuu Farxiyo asagoo xumeynaya agteeda inuu soo maro, qof ani itoogtaan u haystaaba, iskaba daawo wax kale. Marka xagga la iska dhigo, markiiba aa arkaba qof u dan leh inuu Farxiyo asagoo raba inuu xumeeyo inuu anigii soo aado, macquul maaha, ma fahanta? Inuu anigii toogtaan moodaa, ma fahanta? Waayo xiriirkeena meel fiican u gaaro, ma fahanta?
Teeda kaleeta ma aragtay, Idriso?
Abay, haa.
Yacni waxaa jira, ma aragtahay, qofkaaga laftirkiisa talada markaa farta ka saartid, at sometimes waxaa dhacda, ma ogtahay, reeraha inta badan buuq waxa u keenaya dagaalka taagan iyo qaylada taagan, ma ogtahay?
Si fiican.
Ani waxaa aaminsanahay ninka ragga ah wuxuu asi garaysta bisaa dhici karaan.
Sax.
Ama iswaal ama dhulka isku garaac, waxaa doonta sameey, ma fahantay? Qofkan hadduu maanta ugu talagalo inuu keligaa ku haysto, keligaa ku ixtiraamo, asay ka falantaa.
Aad iyo aad, taasaa been ahayn.
Haddii maanta uu garaystan inuu ku qiyaamo ama wax kale uu sameeyana, wuu sameynaa. Bini aadan waa, adima ogaan kartid.
Sax, si fiican.
Ani ahaana marka Dayax intaas sana isla noolnaha way badan tahay, intaasoo sano wax maanta xumaana ama qalad reerkeena oo naag ku saabsan weligeed ma soo dhexgelin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofkana saansaantiisaa ka dareemay. Mar kastana waxaa fiican qofkaaga inaa aaminto. Yacni way jiraan rag hadda la aamini karin, laakiin waxa waaye mar kasta waxaa qurux badan qofka markaa laftirkiisa aa kalsooni siisid, aa dhahdid maanta aa isku dhiibtidoo maanta aa madaxa aa yacni gacanta aa ka saarto wax walbo asaga aa waxa waaye kuu sameynaayo wax kuu qalmo.
Wallahi maasha Allah, wallahi Farxiyo.
Wax kastana fiirina, gabar kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uga
Waxa noo dhiman waxa waaye.
Kastana ninkeeda sababta keliya mataqaanaa ninka uu gaar u noqon karo, uu keligaa kuu ixtiraami karo. Yacni sida hadda alxamdulilah sa hadda annaga nahay iyo familo kale oo ah way jiraan, mafahanti? Laakiin waxa keliya sababa waxay tahay horta nin rag ah markaa ugu samirtid xaalad adag, ma aragto, oo dhibaato miiran eh uu waxna ka qaban karin.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa dhici karto baahi in lasugu sabray, dhibaatooyin kale, waxa familka yacni iska dhis iska ha iska taagma maan, moogtahay?
Sax.
In mataqaanaa xaalad kastoo adag markuu galo inaad garabkiis taagan tahay. Markii maanta xataa guuldaro uu arka inaad dhahdid waxba ma halaabin, okay aa tahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa jiraan waxyaalo qofka uu adi xitaa darajo fiican kugu siinayo. Marka ninkaada ninkan wuu ku qabaa bis ma aynaan u laqanti, yacni waa inaad garabkiisa istaagtaa oo maanta wax walbo aa ku garab istaagtid, ma fahantay?
Maasha Allah, wallahi haddii gabdhaha way ku maqlaya, haddii kaa qaadanaya waanada gabdhow.
Haa. Wallahi nin xun ani waxaa aaminsanahay, wallahi nin xun ma jiro, wallahi nin xun ma jiro. Keli ma aragtay, wax walba samir iyo dulqaad, ma aragtay? Qofka kula noolna haddii maanta fiiri aa maanta iska daa qofaa nolol wadaagaysiinoo reer idin dhex guur idin dhex mara, iska badaa maanta qof islaameed haddaa maanta isxaan ama abaal aa u gashid berihu kuu gudaa, ma fahantay?
Sax, taasaa been ahayn.
Idriso, aan kuu sheega, fiiri hadda adiga adi bisa aan su-aashaan ku weydiinaa, ma fahanta? Maanta ma aragta adoo iska daa qowmiyad oo dhan, maaragta, ayadoo kaa soo horjeedo oo laleeyahay Idris waa sidaan, Idris waa xun yahay, Idris waa halkan, mid kii kaa hor imaadaba dee uu niyadda kaa dilaya, kii kaa hor imaada uu kuceenaya, kii kaasoo kaa hor yimaadaba yacni mataqaana inuu wax xun yacni hoos kuu dhiga mooye uusan ku ixtiraamaynin. Yacni adigana dhibaatooyin badan oo dhan kastaba mataqaanaa maanta markii dhan lacageed la fiiriyo aad loose tahay, markii la fiiriyo dhan everywhere markii la fiiriyo markaa loose tahay, markay gabar iyadoo mataqaanaa inta ku garab taagan tahay ay ku dhehayso waxaasoo dhan wax kama jiraan, ay farxad ku siinayso, ay qalbiga kuu dhisayso, ay ku leedahay dee waxaasoo dhan maanta adduunyadaasoo dhan ma farxadaada ma murugtaada ujeeda, waa may anaa murugtaada ujeeda, ee farxadaada waa inay timaadaa. Qof ku dhehayso oo farxadaada keenayso oo noloshaasoo dhan iyo xumaantaas iyo ummadaasoo dhan oo kaasoo horjeeda oo dhan intay indhaha kaa tirtay, iyada bis farxadeeda ku tusayso kuna barayso sida aanan qof kale loogu caroonin, sida qof kale inta aan loogu xanaaqin, sida qof kale inta aan loogu murugoonin looguna oynin, oo dee nolosha dhabta ah bis ay tahay adiga iyo qofka aad la nooshahay noloshaada, dee qofka muhiimka ku ah bis. Inta kale ummadna ay hadday qayliyaan iyo haddii ay xumaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanbo aysan waxba kaa bedeli karin, ma fahanti? Marka abaalo waxaa jira mataqaana.
Waxyaaba dhaxalgala mataqaana qofka sidaas kuu soo gal maanta adoo nafsiyan adoo is aaminsan noloshaada inaad luusgarowday, qofkii gacanta ku qabtay ee kor kuu qaaday maskaxdaada, ila mogtahay qofkii ibniaadanka maskaxda ku socda, fiir, maskaxdaada dhistay, noloshaada xafiday, hantidaada ilaalisay, wax walba kuu samaysay, yacni reerkaaga kula weynaysay, maanta nin ragoo dee sharaf leh kaa dhigtay oo gurigeeda kaa soo jisay, caqligeeda, maskaxdeeda, aqoonteeda kugu bixisay. Berrito marka aad dee ladnaato ama noloshan laga baxo, rafaadka marka laga baxo, raaxadii marka lasoo gaaro, faktaab ma dhihi kartaa?
May.
Waa may, soo ma? Waxa dhan oo meesha yaal waa intaas, ma fahanta? Because aniga abaal weyn ii gashay, waana jecla dawaab xaaskayga, ma fahantay? Oo iyadoo maxaa la eeba waajib tahay, haddana mataqaana waxyaaba mataqaana oo waxay ii raacisay oo labada qof inay waxa aa qof kale hadduu kuu sameeya aa lugaha ka dhunka lahayd, ma fahantay? Oo ibni aadan abaal kuu galo, ma fahantay? Marka dee that's it.
Wallahi.
Idris waa khayr.
Abaayo, horta way adag tahay qof aad isfahantaan nolosha inaad hesho. Qof nasiib la unbaa hel. Inta badan markaad aragto dadka Soomaalida, ragga Soomaaliyeed in yar mooye inta kale aabbayaasha markaa eegto kale, xaas, laba xaas, saddex xaas bay soo wada guursadeen. Marka inta badan waxaa keenaysa ninka ragga ah markuu helo gabar fahanta dabeecad markii la yidhaahdo dhan kasta, nolosha dhan kasta ka qancisa, way ku adkaanaysaa, maba ku fikirayaba xiriir kale inuu sameeyo ama naag kale uu guursado. Marka annaga waxaa naga
Wallahi hadda fiiri marka ani Hodan dhalaay, dhegeyso, gabadheen ugu horeysa markaa Hodan, markaa Dayax aan gabadhiisa curada dhalaay, ma aragtay, habeenkaas la taagan yahay taariikh waa kuley ummadda dhanaa og, waa foolanayo, ma fahantay?
Si fiican.
Maalinkii foosha igu bilaabatay, markii maalinka foosha igu bilaabatay wuxuu dhahay, "Caawa dhalashadeeda waaye, maxaa sameeyaa? Keeg yar ma iska sameysanaa?" Sasuu dhahay. Waxaan dhahay, "May, iska dhaafaa," dhahay, "keeg ma sameynayna," ma fahantay? Ase marka waxaa ka dhigay inaan waxba jirin. Wallahi anoo foole ah ogahay ah habeenkii maalinkii dhan xaflad yar u sameynaya, aa diyaarinaya, xanuunkii wuu ahay laakiin ma dareensiinin, ma fahantay?
Sax.
Habeenkaas keega aa jaraayo fooltii ugu darneeda ihiisay.
Nus saac kadib way dhashaba guriga markaa imaanay.
Waa fiiri Waa marka keega aa jarnay, waa soo baxnay, intaa soo socday gaari kasoo degaa bisa aa joog, waa dhalay isla markii.
Maasha Allah, Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Asagana ma oga, ma u sheegin, ma fahanti? Markii guriga la imaadaa u sheegay.
Waa yaabay ani marka Waa la dhalooyaa markii la dhaho, waa maskaxda dhinac wareertay ku dhacay.
Marka Nolosha ma aragtay, yacni qofka waxa waaye meel dheera qofka laga keeno, ma fahantay?
Ha, laakiin inta badan Soomaalida
Nin nimanka Soomaalida waxaa la mogtahay waa qalbi xun yihiin, waa adag yihiin. Nin Soomaali wax ka jilicsan ma jiro. Wax ka qalbi
Iyo hadda waxaa leedahay marka gabdhaha qalad iskale miyaa leedahay, Farxiyo?
Haa, of course gabdhaha qalad le, laano fiiri, gabdhaha waxay qalad ku leeyihiin waxa waaye, ani tan keliya oo aaminsana waxay tahay nin in la kasban karo, nin Soomaali inuu yahay ninka adduunka ugu naxariista badan uguna qalbiga jilicsan.
Ilaahu Farxiyo camal noo badi.
Aamiin. Markaas waaye nin nimanka laftirkooda ma aragta, wallahi waa kala yihiin. Horta Dayax ma aragtay, abaal yaqaan haddaa maqashid asaga waaye.
Thanks.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fiir Haddaan miisaan badan ay igu ziyaado, waa ciile. Gabdho qaar wallahi dad badanaa marar qaar tale i weydiistaan, mogtahay? Waa la yaabaa Dayax wiil oo saaxiibkeena jiro, walaalkeena mar kasta gymka ah bilaawnu dhaha, mogtahay? Haye, markaas wuxuu leeyahay ad Dayaxa ku haleynoy waayo Dayax maalin kasta wuxuu ku dhahaa, "Xayus, wax makaa qaldan, caadi hataa waa ila qurxan tahay." Ninkan wuu ku haleynoy gymka ah bilaawno, ma fahantay? Waxyaabaha Dayax haddana oo gaar ah ugu sii jeclaanayo oo mataqaanaa layaabka ilaa waxay tahay Dayax maalintaa dhexda yaraa ilaa maalintaa dhexda weynaada sema ahay, sidii ii qadariyaa ka daran weli. Waagaas Jikina ogolo wii ogolaa.
Caawa.
Hadda marxuu ilaa mataqaanaa jika ma geli kartid, wallaahi inaan been sheegin oo bilaa jika saas ma u geli. Wuxuu dhahaa, "Maya, waa dhici kartaa hadda miisaankaa wuu culus yahay, waxa qabanin, fariiso," ma fahanti?
Caawa Dayax si fiican u seexanayaa.
Marka
Hadallada markay dumarka ku dhahaan, hadallada nooca oo kale xaaskaaga markay ku tiraahdo, hurdaa kaa soo dhacaysa.
Maya walaa runtaa sheegaa, walaa been ma sheegaya, dhegeyso.
Yani hurdaada hurdaada.
Maya walaa run waa, fiiri Idris waa kuu sheegay.
Niman hadda waxaa jira, ma ogtahay, gabdhaha fiiri, gabadha marba xaalada la kulmay, ma ogtahay? Horta qurux kasta oo ka yihiin weli xaalado adag. Aan maraa xanuunsada waa jirtay oo mataqaanaa isbitaal aa galay muddo, guriga xataa aa joogi jiray, weli jar leegu wadaay aa muddo xanuunsanaa. Maalinna ma dareemin inaan xanuunsanahay, dhibiq yar xataa inaa wax yar xataa qabo ma dareemi jirin. Marna wuu iisoo shaqey jiray, marna cuntada ii karin jiray. Anoo xanuunsan markaas ma socon karin, ma fahantay? Anyways, waxa waaye nolosha dhan naxariis waa, guurka dhan naxariis waa. Guurka haddii la isku fahmo, adduunyada Ilaahay guurka wax ka fiican ma jirto.